بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Munaasabaduna maanta suu nimid waxay ku saabsan tahay geeridii marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud, oo runtii ummadda Soomaaliyeed qiimo badan ka fadhiy, khaasatan goboladan maaragtay shacbiga dega Soomaaliyeed qiimo eedan sareyn ka fadhiy iyo tacasiidiisan fadhiyin oo geeriis laha sheegi. Ilaahay ignaxariisa, Ilaahay ignaxariisa, ehelkii iyo qaraabadii isku dhamaday iyo ummadda Soomaaliyeed sabr jamiil alle ku sii. Runtii Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud waliba yaalan qiimo badan dalkan Soomaaliya aan leh, xilal badan aha ku qabadi dalka Soomaaliya waqtigii dowladdii kacaankii ilaa hadda maaragtay ilaa jirooda nafta ka dhiil saatan dhamadii qiyaasi wala dhaxday oo ahaa xilal badan dalka ku qabadayo. Xilal shay wali kumadaayay wali ku tirsanaadi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wali haylan jaamici ah, arday saraakiishii marka hore ardayda lagu qaadadii ka tirsanaay, gaashaanla saraakideeri militariga, markii dambena naqday gobernatoore naqday, markii dambe garsoore naqday, gudoomiye maxkamadeed hamari, gobernatoore gobol hamari, hay'adda nabadsugu dadna marlamaad xilal usub badan ku qabadi. Kadib madi burburka dhiyana wali bahaayay yacni Soomaalidii andhabar adeegtay dalka Soomaaliyeed in la haskara reebo dib heshiise laku suubi deegaanada saa ku jeedana ururkii RRA oo runtii shacabkan dadka magagaas qabtirsadawle lankii hogaamiyan haayay oo guddoomiyahan haayahay, lan nadiif ee Soomaali eh, wadani eh, geese eh yahay, aqoon sarana leh dhinac kasta eh, aqoonta maadiga iyo tan diinta islaamkaba aqoon sare leeyahay, lan ciidan qiim badan ahay ee dalka linku jeeli. Waliba lana Ilaahay naxariis, Jannatulfirdows alla jeey, ehelkii qaraabadii iyo asxaabtii ku dhamadayna Ilaahay sabr jamiila ku sii, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan sabr jamiila alla ku sii. Marka munaasabadaasaan iska koyni, walibana rajeeyana maadaama lan qiim badan ee waanu iska dhamaday dalshisheey, dalka Jarmalka ka dhamaday, wali rajeeyana maalmaha socdoona miidka ilaseena doona ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo deegaanka ku jeeda in la kacaato doona iyo rajeeyaan iyo sugahayn. Munaasabadaas iyo aan fadhiyni geed. Ilaahay naxariis, Ilaahay naxariis, sabr jamiila Ilaahay noo sii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay naxariis walaalkaana Xasan Maxamed Nuur Shaata Gaduud. Ilaahay naxariisa, dhamaday dadka dhunba dhamade, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeka waqtigii ladeeri usuulo. Ilaahay naxariisa, unun Ilaahay bacdigii manafisnahay. Xasan lan qaaliya wahaay, lan eed aziizanga qaale ahaay, lan umato Digil Mirifle qaal dhatiya ka wahaay, lan umato Soomaaliya dhatiya qaali ka wahaay, lan ciidamada Soomaaliya taariikh dheer oo dahab e baal dahab e kale ahaay. Saacadiisa la deeri way intacsiyeene owlaadis, ehelshay, qaraabadiis, umatiisku dhaladi dhammaan bay lena Ilaahay sabar hisiinku sii, sabar jamiil allihisiinku sii, usuuna allaan naarisa waana cafinoo eey, usuuna alla cafiya, hortaanona alla cafiya. Marka Xasan iyo geeka munaasabadaasiyaan kulumni. Ilaahay naharisa kana nagaan walbadan. Runtii lan Soomaaliya dhatiya taariikhka lew sheegaadanba taariikhdiis sheegi, lan ciidanka hamariyu, lan gubertooriyi hamariyu, lan nabad sugid hamariyu, lan wayhaay garsoorka hamariyahay, lan aasaasihii ururkii Araare haayahay, lan gardore diid ewahay. Ilaahay naharisa. Aan war kale intaas ku badan aan eromale wanayn dhaafay rigakana war alladay ee unun Ilaahay baadgey mana fidnaay ehelshayna 100 jeer 1000 jeer Ilaahay sabari ku siiye awlaadis iyo aragdiis eeda mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wayn fadhiynay munaasabadii geeridii kakoyti marxuum Xasan Ooma Nuur Shaati Guduud, dadka inta badan ingorodan. Ilaahay naxariis Shaati Guduud, taariikhdiis lan kasta oo Soomaaliya i dad badan oo Soomaaliyan hayne og weliusahaay.
Lan dulmadiid ee dhimade, lan gardarro diid ee dhimade, lan haliyey ee dhimade, lan taariikhle ee dhimade, lan dad badan dhib ku saari ee dhimade. Laakiin adduunyi leeyahay malka waaraw. Lankasi kastaba infaylay waqtishay oo baladeer dhimada. May leeraane madun dad badan ku dhimade intay gaar ahaan aragday ada famiilshay eh, usradiis eh, i Soomaali wiin Ilaahay samari iimaan ku siiy. Hortaanana alla afiye, dadkana waa eraane hal afiyo Shaati Gaduud. Ilaahay reejeyna mana fidnaayo nuun lan halyeeye inta ka dhimaday, laakiin lan adduunye ka waaraw ma leh. Marka intaasaha ka koobeeno, Ilaahay jannatu fardowse aragdeeda jeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta marka hore taasi oo xildhibaanada ka qeyb galeen iyo gubernatoora iyo mas'uuliin kale, way lanaha naxariista janna Alle ku waraabi Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, hogaamiyihii RRA ahay bulshada walahan qobadii mutunya oo qoran qaadna lankii hogaamiyey qoran qaaday mutun in la badbaadiy ka talagalay ahay. Ilaahay wala badbaadiya waan weylka deeray guul rasmi ah. Hogaamiyaashii isla shaqeeyeen waxaa tacsiir dirahayan oo ku-xigeenadiis maanta dhamaane ah. Hase Ilaahay naxariisa, shaqo badan ha qobday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, ayaa ka mid ahay saraakiishii qaranka ee meel militarigii dhinaca nabadsugidda. Way nagaday meel muxuu ahay barasaab sila sheegay, way hayay taliyihii nabadsugidda ee gobolada Waqooyi Galbeed, way hayay gudoomiyihii maxkamadaha gobolada Waqooyi Galbeed, way hayay taliyihii meel muxuu ahay Shansuura, wuxuu hayay taliyihii taliyaha nabadsugidda dalka Soomaaliya, way hayay lan oo professor ah waxbaradii meel muxuu ahay. Haddana way hayay wasiirkii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf, muxuu ahay wasiirkii maaliyadda ahay, wasiirka beeraha nahay, xil badan waxaan qabada dalka, hogaamiyaha araarentan sheegayo. Marka Xasan Maxamed Nuur muddo badan ha shaqeeyey, waqti sheegay isagana Ilaahay waqtigiisa deeri oo dhamaatay hatanaqati eheladiisii, qaraabadii in meel ilaahay muxuu ciyaalshay, xaasasii dhammaan intaasiyana Ilaahay hortaan cafi un cafi musaamaa nooyey. Ilaahay qorshay waasan ka dhika walanaa meel ilaahay baadishay mana fidnay. Hogaamiye daacada oo Digil Ilaahay muxuu khaniisaar mas'uuliyiintana la fadhiida way ka mahadnaqaan muxuu sidii ku danqadahaayeen dhimashadii geeridii muxuu ka koyta Shaati Guduud. Iyoona Ilaahay way ka rajeeyey in nafsirjo hogaankiisa qobday midka fayl inay qobdaan insha Allahu tacaala. Wayna sugaane muxuu in laga qaada Jarmalka la sheegno muxuu wadanka kolley taasi heer qaran caasil heer qaran la suubi doon. Labada xildhibaan way la hadaleena, gudoomiye baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta qaranka way la hadaleen una goobroog ah, wayna ka ballan qaaday in la qaado. Taasna waxaa weeye dadaal suubiyan mas'uuliyiinta muxuu ahay dowladda ee ka jarta xukuumadda walna baahanyiin arrimo noocaas ah. Hada jeer lainka baahanyiin muxuu ahay in saas la qadari qof kasta oo haliyey ah ama qof kasta oo siyaasi ah ama Digil ka dhamada arrin nin baahanyay oo aan faraxsano usiin hortaan alcafiyo aan taasa ka dare. Waan mahadsantahay, billahi tawfiiq.